الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله فالق الحب والنوى، يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي، ذلكم الله فأنى تؤفكون. فالق الإصباح وجعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا، ذلك تقدير العزيز العليم. وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر، قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون. وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع، قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه خضرا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان متشابها وغير متشابه، انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه، إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigii 57aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 95 ka mid ah Suuratu Al Ancaam, wuxuuna ku egyahay aayadda 110 oo isla Suuratu Al Ancaam, haddii Alla idinka ka dhigo. Bilmunaasaba, waana darsiga ugu dambeeyey jiskii toddobaad intaynu soo barnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Bishii Ramadaan kowdeedii ayaynu soo bilownay, alxamdulilah. Markaa 7 jis baa caawa darsigeena ku ekaan doona, insha Allah. Qaala tacaala: ina Allaha faaliqu alxabbi wannawa. Ina Allaha, Ilaahay, faaliqu alxabbi, miraha waa kan soo dhaliya, iyo wanawaa, laftimireedyada markii la abuuro waa Allaha soo bixiya. Yukhriju, Alle wuxuu ka soo bixiyaa, alxaya, mid nool, min almeyiti, mid meydi xaggiis ayuu ka keenaa. Wa mukhriju meyiti, meyidna wuxuu ka soo bixiyaa, min alxayi, mid nool xaggii. Daalikum allaahu, kaasi waa Rabbigiin. Daalikum allaahu, kaasi waa Allihiinnii, waa macbuudkiinnii xaqa ahaaye. Fa annaa tu'fakuuna, sidee xaqa la idinka leexiyey? Suuratu Lancaam towxiidka iyo nimankii mushrikiintaha iyo gaaladii guud ahaan ka soo horjeeday diinta Islaamka inay tahay risaalo xaqa, ka soo horjeeday Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam risaaladiisa, ayaa jawaanib iyo dhinacyo badan wax laga tusayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaaba tusinaya inuu isagu keligii waaxid yahay oo inuu mutaysto isagu, macnaha in la caabudo u mutaystana, ayuu ku tusinaya aayaadkan Alle subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahy: war kuwiinan mushrikiinta iyo gaalada Ilaahay diidanow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa midka faaliqu alxabbi wannawa, Macnaha in miraha la abuuro oo dhulka lagu duugo iyo laftimreedka si gaara waa Allaha ee maaragtayay soo bixiya oo maaragtayay dilaaciya. Faaliqu lxabbi wannawa, laftimireedka iyo miraha la abuurayo waa Allaha dilaaciya. Markii dhulka lagu abuuro intay kala dilaacaan kadibna maxaa ka soo baxa? Geedkii. Allah subxaana wa tacaala waa Allahaas. Marka waxyaabahan aad caabudaysaan ee Ilaahay keyrkii cibaadada aad siinaysaan, mid sidaas samayn karaa ma jira? Jawaabtu waa maya. Marka mar haddii ayan sidaas samayn karin oo abuurka iyo lafaha ayan iyagu soo dhalin karin, lam yastaxiquu alcibaada wey in la caabudo ma ayan mutaysane. Allaha tilmaantaa keligii leeyahay, Allaha subxaanahu wa tacaala muxuu yahay? Mustaxiqun lilcibaadati wataaca. Allahaas in la caabudo keligii mutaystay, Allahaasa keligii in la adeeco mutaystay weeyaan. Waaye Alle subxaanahu wa tacala haddana waa yukhriju alxaya min almeyt. Waa Allah subxaanahu wa tacaala soo bixiya wax nool, meyd buu xaggii ka keenaa. Wuxuuna soo bixiyaa wax meyda oo wax nool buu xaggii ka keenaa. Labadaba tafaasiir badan iyo macno badan waa lagu fasiray. Waxaa ka mid ah yukhriju alxaya min almeyt, wax nool buu keenayaa, meyd buuna ka keenayaa. Macnaha nin gaala baa wuxuu dhalayaa ruux islaama, ilee gaalku waa meyd, islaamkuna waa nool yahay, ma u jeedaa? Marka Ilaahay subxaana wa tacala isaga ka keenaya. Waxaa kaloo lagu fasiraa yukhriju alxaya min almeyt, mid nool buu soo bixinayaa, meyd buu ka keenaya. Ukunta oo kaleeto waa meyd, waxaa ka soo baxaysa dooro nool ama digaag nool ayaa ka soo baxaya. Wa mukhriju lmayita min alxayina, labadii aynu sheegnay cagsigooda waa lagu fasiray iyadana. Wuxuu soo bixinayaa mid meyda, mid nool buu xaggiisa ka keenaya. Oo waa maxay? Ruux islaama baa wuxuu dhalayaa mid gaala. Ama maye, ma u jeedaa? Ruuxii noolaa, wixii noolaa waa digaaggii, waxay dhalaysaa wax dhintay ukun, iyana waa lagu fasiray. Alle marka wuxuu leeyahay tilmaamaha noocaasa ee saa wuxuu kala bedelayaa weeye waa Allah. Marka waxaan aad caabudaysaan tilmaamaha ma leeyihiin inay wax dhintay wax nool ka soo bixiyaan ama wax nool wax dhintay ka keenaan? Ma samayn karaan? Jawaabtu waa maya. Marka mar haddii ayan waxaasoo dhan samayn karin, kuwa mutaystay in la caabudo oo cibaado la siiyo ma aha. Macnaa waad lu go'deen oo cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala baad waxaad macnaa u leexiseen meel aan mustaxiq ahayn oo aan mudan. Saa darteed marka gaalo ayaa tihiin, mushrikiinahe, Alle keliga caabuda. Alle wuxuu marka fa annaa tufakuun. Dalikum Allah, la caabudihiina xaqahay kaa weeye, tilmaamaha midka iska leh. Dalikum Allah ay almacbuudu lakum, kaasaa idin ah keliya macbuud, mid kale ma lihidin. Marka fa annaa war xaq caqligiisa laydinka qaaday, see xaqa la idinka leexiyey? Dhan walba iyo dac walba waxbaa la idinka tusaye, sidee marka waa maxay xaqii la idinka leexiyeyo xaqii marka uga wareegtan weeye? In Allaha Ilaahay faaliqu lxabbi, miraha waa midka dhambala, iyo wanawaa laftimireedka, laftimireedyada macna dhulka la geliyo waa midka dhambalaha oo geedka ka soo bixiya. Wayukhriju wuu soo bixiyaa alxaya mid nool min almeyiti, mid dhintay xaggiisuu ka keenaa. Wa mukhrijulmeyiti, meydna wuu soo bixiyaa, min alxayi, mid nool xaggiisuu ka soo bixiyaa. Daalikum Allahu, kaasaa macbuudkiina. Marka sidaa iyo tilmaamaha midka iska leh ayaa macbuudkiina la caabudaya ah. Ee fa annaa tu'fakuuna, sidee xaqa la idinka leexiyey? Faaliqulisbaaxi, waaga waa midka dhambala. Wajacala wuxuu ka yeelay alleyla habeenkana sakanan ay maskuunun fiihi, mid dhexdiisa lagu xasilo. Waashamsa waalqamara waa yahay, washamsana wuxuu ka yeelay iyo walqamara dayixiina wuxuu ka yeelay xusbaanan ay yajriyaani xisaaban, kuwa xisaab ku socda ayuu ka yeelay. Daalika arrinkaasina taqdiirulcasiizi waa yahay, Allaha sharafta leh jaangoyntiisii weeyaan, allihii macnaha casiiskaasoo alcaliimi cilmiga badnaa. Weli waxyaabihii dalaa'isha ahaa ee lagu garanaya Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo keligii in la caabudo ayuu Ilaahay nimankii gaalada ahaa weli u tirinaya. Wuxuu leeyahay Alle waa midka waaga dilaaciya oo mugdigii habeen sidii loogu jiray ayaa waxaa imanaya iftiin. Yaa iftiinka keenay? Mugdigii habeenka yaa kaxeeyey?
Qoraxdaa maalinta iftiinkooda ayaa soo dhaliyey Alle subxaanahu wa tacaala keligii. Marka faaliqul isbaax, marka waxaanaad caabudaysaan oo Ilaahay keyrkii ku loogo'san tihiin, mid sidaas samayn karaa ma jira? Jawaabtu waa maya. Marka Allaha waaga soo dhalinaya oo mugdigii habeenka kaxaynaya oo maalinta keenaya, huwa almustaxiqu lilcibaadati wa taaca. Allahaasaa muxuu yihi midka mudan in keligii la caabudo, waajibka ay tahayba in la caabudo, isla markaana la adeeco weeyaan. Mid kale, wajacala leyla sakana washamsa walqamara xusbaana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhan kale wuxuu ka yeelay habeenkii midaa xasishaan weeye, oo qofku markuu soo daalo maalinkii oo soo noogo, macnaha waxa weeyaan mashaaqishii adduunyada uu ku soo daalo, wuu seexanay habeenkii markay tahay, daalkii oo dhan isagoo iloobay oo freesha ayuu waagii markuu beryo markaa soo kacaya. Marka wajacala leyla sakanan, Ilaahay wuxuu idinka yeelay midaad ku xasishaan oo macnaha lagu xasilo habeenka ka yeelay. Dhan kale qoraxda iyo dayaxii way soconayaan, xisaab bayna ku soconayaan, isdaba mari maayaan. Xisaabta ay ku soconayaan waa maxay? Wa kullun fii falakin yasbaxuun, sida Qur-aanka lagu cabiro kale. Mid kastaba garaan Ilaahay u sameeyey inuu ku wareego ayuu ku wareegaya. Marka xisaabtaas isdaba mari maysoho, mar baa habeenkii badanaya, maalintii baa yaranaysa, marna maalintii baa badanaysa, habeenkii ayaa yaranaya. Waxa ayaa saa u samaynaya xisaabta ay ku socdaan. Qoraxdu markay barbarmarka tahayoo macnaa waxa weye xagga dhakada ay ka leexato xilligaas oo kaleeto, waxa weeyaan maalinkii baa badan baa yaraanaya, habeenkii baa badanaya. Markay soo noqoto ama isleekaanaya, ama maalinkii baa badanaya, habeenkii baa yaraanaya. Sida ayaa u kala bedelaya xisaabta ay ku soconayaan Allah subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu yidhi dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Sidaasaa maxay tahay jaangoyntii Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmiga badan ee casiiska ee qaalibka ee sharafta mudan, isagaa saa u jaangooyey in maalin timaado, habeen yimaado. Ma ujeedaa qoraxda iyo maaragtay dayaxu mid walba uu ku socdo falagaa iyo garaanta loo sameeyey uusan ka baxayn mar walbana, marka iyo maalin walbana meel meeshii hore uu maray meelaan ahayn uu markaa marayo. Allah baa u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Faaliqu lisbaaxi waa midka waaga dilaaciya. Alle subxaanahu wa tacaala wajacala ka yeelay alleyla habeenka sakanan, mid la xasilo dhexdiisa, washamsa qoraxdiina wuxuu ka yeelay iyo walqamara dayaxiina xusbaanan, xisaab buu ka yeelay. Macnaa kuwa wax lagu xisaabsado, kaana waa fasir kale. Ama maya, xusbaanan ee yajrii xisaaban, kuwa xisaab ku socdaho Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulku u jaangooya inay maraan ayay markaa marayaan. Labadaba sirba waa jiraan. Daalika arrinkaasina taqdiirulcasiizi, Allaha sharfoon jaangoyntiisii weeyaan, alcaliimi ee cilmiga badnaa. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka annujuuma buu wuxuu yeelay ee markaa xidigihii, litahtaduu kuwa aad hanuuntaan, bihaa binnujuum xidigaha sababtooda, fii dulumaati alberi mugdayaasha bannaanka iyo walbaxri mugdayaasha badda. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay al aayaati aayaadkii liqowmin qoraan u kala dhigdhignay yaclamuuna markaa wax garanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala weli wuxuu ka warramayaa waxyaabaha ku tusinaya waaxidnimadiisa inuu keli yahay oo ilaah kale uusan jirin oo koonkan lagu caabudi karaa. Waayahay, aayaadka ku tusinaya buu inoo tirinayaa oo Ilahay isaga iskeen baraya. Alle wuxuu leeyahay waa Allaha yeelay xidigaha cirkan lagu sharxay kuwo aad kaga hanuuntaan dulumaadka iyo mugdiyaasha ku sugan bannaanka markaad joogtaan iyo berriga ama baddaba aad maraysaan. Oo xidiguhu waa macnaha waxa weeyaan jiheeye, qofkay jihaynayaan wuxuu ku garanayaa jihada ay ku socdaan. Dee beriyadii hore buusaladan iyo waxyaabahan doonyuhu markay marayaan badda ay isticmaalaan ma jiri jirin. Ninka mallaaxa ee badmareenka ahi jihada uu u soconayo iyo meesha uu rabo xidiguhu ku astaysan jiray, xidigaha ayaa lagu astaysan jiray oo lagu socon jiray wey. Marka baddii waa mugdi, haa, meel walba biyaha kaa xiga. Marka markaad soconayso jihadaad u socotay waxaad ku garan kartaa xidigihii wey. Xidigaha kuwa dee caan ah oo dadku iska wada yaqaanaan baa jira. Najmul qudubka xidiga loo yaqaano oo kaleeto ducdaa waqooyiga ayuu jiraa. Waa xidig aan dhicin, ma dhaco. Labo, ma socdo. Saddex, xidigaha kalar guduuda xooga isaga ku jira. Ilaahay subxana wa taala saa ugu talagalay meesha xidiguhu ay socdaan oo dhacaan, isagu weligii 12-ka bilood meeshiisa kama dhaqaaqo, ma dhaco, ma socdo. Marka mar walba aad xidigaa fiirsa, cirku hadduu marka uu daruurlaan yahay.
Waxaad garanaysaa inay waqooyi tahay. Mar haddaad hal jiha heshana, saddexdii jiho oo kale waa garanaysaa. Ila markaad xagga u jeesato waqooyi, gadaashaada maxay noqonaysaa? Koonfur. Midigtaadina waa bari, bidixdaadina waa galbeed. Afartii jiho waa haysataa. Najmul qudbka marka waa ka mid waxyaabaha Ilahay ugu talagalay bini aadamka inay ku hanuunaan. Iyo xidigo kalo badan. Waxaa ka mid ah ururta, kuwa loo yaqaano ururta ama lixaha, dadba say u yaqaanaan. Waa xidigo iyagu way socdaan, iyagu waana dhacaan, laakiin waxaa lagu gartaa docna waa u buuran yihiin oo xidigaha u badan, docna waa u dhuuban yihiin ururtu ama lixaha kuwa loo yaqaano. Marka weligood docda ay u dhuuban yihiin bari bay xigtaa. Hadday cirka joogaan iyo hadday bari jiraan iyo hadday galbeed jiraan, meelay jiraanba docday u dhuuban yihiin weligood waa bari. Hal jiho marka haddaa hesha waa maxay? Jihooyin kale waa garanaysaa. Marka xidigahaas Ilaahay subxaanahu watacaala xikamta u abuuray bay ka mid tahay litahtaduu biha fii dulumaati albari walbaxri. Haddaad bad maraysaan iyo haddaad barri joogtaanba, jihadaad u socoteen haddaad garan weydeen, inaad xidigihii fiirisaan wey. Marka waa mid ka mid a xikmadaha loo abuuray. Laba xikmadoodoo kale Qur-aanku sheegay in xidigaha loo abuuray fii suurati Almulk ama Tabaarak baan ku gaari doonaa. Walaqad zayana asamaa dunyaa bimasaabiixin wajacalnaaha rujuuman lishayaaiin. Halkaa aana laba xikma lagu sheegayo Ilaahay oo abuuray in samadan adduunka lagu qurxiyey oo xidiguhu qurux ay u yihiinoo habeenkii markii mugdi fiicani uu jiro, cirkana uusan daruur lahayn, haddaad cirka sa u fiirso iftiinka macnaha xidiguhu si fiican u muuqanayaan, inay qurux iyo wax Ilaahay lagu garto ay yihiin waa dareemaysa. Xilligaa bal adiga u fiirsa, xilliga mugdigu badan yahay oo gudcur ay tahay, cirkuna uusan daruur lahayn, xidigaha aad iftiinkooda markaa cirka uga muuqdo, qurux bay iyo ziinay u yihiin cirkii. Tan saddexaadna waa maxay? In shayaadiinta doonaysa inay cirka fuulaanoo malaa'igtu waxay isu sheegayso dhegaystaan in lagu rajmiyo, lagu dilo. Saddexdaa xikmo Ibnu Kathiir iyo keyrkii waxay soo oranayeen, buu soo arorinayaan, salafku waxay odhan jireen qofkii u isticmaala xidigaha saddexdaa xikmadood waxaan ahayn faqad akhda'a, wuu gafay. Qaarkoodna waxaabaa laga yaabaa hadduu qofku waxyaabaha qaarkood isticmaalana inayba shirki ku ridi karaan, oo qofku hadduu yidhaahdo xidigii baa marayo caawa roobka xidiga macnaha daa'ay dartiisa roobka ku helay, ee qofkaasi waa shirki weeyaan. Sida nebigu sheegay sal ilahay xadiis qudsigii, macnaha man qaala mudirna bifadli illaahi faqad aamana bi, waman qaala mudirna binawi kada wakada faqad kafara wa aamana binajmi, oo kama qala sal slam. Qofkii yidhahda waxaana lagu rumeeyey Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, anigu i rumeeyey, xidigahana waa beeniyey. Qofkii yidhahdaa dirir hebel baa marayo, dirirkii macnaha waxa weye ama kii fishaday ama kii aminla ama maaragtay kii todobkaa maray, kadibna marka roobka kaasaanu ku helay, qofkaasi anigu igu gaaloobay, xidigahana marka waa rumeeyey. Marka saddexdaa xikmadood waxaan ahayn xidigaha in loo isticmaalo sharciga Islaamku markaa ma jidayn, mana ogola weeye. Faaliqu waaye huwa Ilaahi alladii allihii weeyaan jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigihii litahtaduu buu yeelay si aad ugu hanuuntaan bihaa xidigaha fii dulumaati albari, berriga iyo bannaanka mugdiyaalkiisa iyo walbaxri badda. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay oo waanu kala bixinay al aayaati aayaadka liqowmin qolaan u kala bixinay, qoladoo markaa yaclamuuna wax garanaya. Huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan ansha'akum idinka abuuray min nafsin nafta oo waaxidatin keliya, fa mustaqarun ay falakum markaa waxaad idiin sugnaaday mustaqarun meelaad ku sugnaanaysaan, iyagoo mustawdacun baa idiin sugnaaday meelaad ku meelgaar u joogaysaan. Qad fasalnaa waanu kala dhigdhignay al aayaati aayaadka liqowmin qolaan u kala dhignay, qoladoo markaa yafqahuuna wax fahmaya weeyaan. Ilaahay subxaanahu watacaala weli waa iskeen barayaa inuu yahay mustaxiquun lilcibaadati wa taaca, Allaha mutaystay cibaadada iyo in la adeeco. Oo maxaa ka mid ah? Alle wuxuu leeyahay waa allihii idinka abuuray naf keliya. Naf keliya oo Aadam waaye. Ma ujeedaa? Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaalan kaiira wanisaa, sida Ilahay ka cabir macnaha fi suurati Nisa kusoo marray. Ma ujeedaa? Naf kale idinka abuuray oo Aadama, Aadam baa zawjadiisii Xaawaa laga abuuray, kadib labadoodaa laga farcmayo, waxaa adduunka rag iyo dumar buuxiyey Aadam iyo Xaaway ka soo tafiirmeen weeye. Marka Ilaahay waa ki idinka abuuray naf keliya. Kadib markaa waxaa leeyahay mustaqar iyo mustawdac. Dhowr tafsiir baa ku jira culammadu, tafsiirro badan macnaha. Mustaqarka marka laba tafsiir ugu caansan haddaan marro, fa mustaqarun baad leedihiin meelaa ku sugnaanaysaanoo markaas Ilaahay idinku abuuraya waa raximka hooyada in la yidhahdo. Wa mustawdac baad leedihiin meelaad si kumeel gaara ugu jiraysaanoo Waa dhabarka aabbaha. Kaas waa tafsiir in sidaa la yidhaahdo. Waxaa kaloo lagu fasiray fa mustaqarun baad leedahay, meelaad ku sugnaanaysana oo ku noolaanaysana waa adduunyada. Wa mustawdacun baa leedahay, meelaad si ku meelgaar u joogaysana waa qabriga. Ka dhowna waa laska soo saaraya. Kaana waa tafsiir kale. Tafaasiir kaloo badanna waa ay jiraan, adigu raajici insha Allahu tacaala. Marka Alle wuxuu leeyahay awr aayaadka idin kala bixinay. Yaa loo kala bixinaya? Ciddii wax fahmaysa. Laakiin cidaan wax fahmayn oo fahamba aan lahayn, dee Alla la hadli maayo wey. Ujeeda wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye ansha'akum idin abuuray oo idinka abuuray min nafsi naftaasoo waaxidatin keliya. Fa mustaqarun ay falakum waxaa markaa idiin sugnaaday mustaqarun meelaad ku sugnaanaysaanin waaye, oo ah riximkii hooyada ama adduunyada. Wa mustawdacun baa idiin sugnaatay meelaad si maara ku meel gaara oo muddo aad ku sugnaanaysaanoo in la waa dhabarka aabbaha ama la yidhaha maya waa qabriga waaye. Qad fasalnaa waanu kala bixinay alaayaati aayaadka liqowmin qoladii markaa yafqahuuna wax fahmaya weeyaan. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa an biyuu ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa waxaanu ku soo bixinay bihi bilmaa'i biyihiina nabaata kulli shayin, shay kasta geedkiisii baanu ku soo bixinay. Fa akhrajnaa marka waanu ka soo saaray minhu min annabaati dhirtii waxaanu ka soo saaray waa yahay khadiran cagaar dhir ah baanu ka soo saaray macnaha weeyaan waa yahay. Ama minhu min almaa'i khadiran, damiirka in nabaadka loo celiyaa kusi fiican. Fa akhrajnaa waanu ka soo bixinay minhu dhirtii macnaha xaggeedii khadiran mid cagaara weeyaan. Nukhriju waanu soo bixinay minhu markaa dhirtii xabban markaa iniin, iniinta oo mutaraakiban isdul saaran. Wa min annakhiili baanu soo bixinay min dalciha iyana waanu soo bixinay qinwaanun rucubyo mira ah oo daaniyatun dhow qofkii goosanaya. Wa jannaatin baanu ku soo bixinay. Waxaa weeye akhrajnaadii ku tacallu macnaa mafcuul bihigeedi ku tacalluji ku sixir waayahay. Wa akhrajnaa waanu soo bixinay wa jannaatin baanu ku soo saaray biyihii oo min acnaabin ka ahaaday wa zaytuuna macnaa geedka saytuunka, min acnaabin cinab iyo wa zaytuuna zaytuun iyo rumaana rumaan, kuwaasoo mutashaabihan isu eg iyo wagayra mutashaabihin kuwa aan isu ekayn. Unduruu marka fiiriya ilaa thamarihi dhirta miraheeda fiiriya goorma idaa ahmara markuu soo miro bixiyaho curdinka ay yihiin, wayancihi fiiriya markuu bislaado, labadaba fiiriya. Ina fii dalika arrinkaa waxaa ku ina fii daalikum arrinkiina waxaa idinku sugan la aayaatin baa idinku sugan liqowmin qolada oo yu'minuuna xaqa rumaynaya iyo Alle subxaanahu wa tacaala. Waaye Allah subxaanahu wa tacaala weli wuu iskeen barayaa inuu yahay Allaha xaqa ah ee keligii la caabudi karo. Calaamaadka lagu garanaya waa kuwanaa ka mida buu leeyahay, inuu soo dejiyo xagga sare oo daruurihiiya inuu biyo ka soo dejiyo, kadibna lagu soo bixiyo biyihii darteed dhulka looga soo saaro nabaata kulli shay, geed kasta oo soo baxayey lagu soo saaro. Marka isweydii wey oo war roobka asnaamtan iyo waxaad caabudaysaan oo ku xidhantihiin Ilaahay keyrkii, hal midoo roob soo dejiyaa ma jira? Hal midoo dhirta soo saaraa ma jira? Jawaabtu waa maya. Marka hadday sidaa tahay, maxaad ugu lugo'deen oo waxaan u caabudaysaan? Allaha biyaha soo dejiyo cirka ka keena, roobka keena, dhirta soo saara iyo beeraha kaa caabuda. Alle marka wuxuu leeyahay waxaanu ku soo bixinay fa akhrajnaa minhu khadiran, waxaanu ku soo bixinay marka dhirtii waxaanu ka soo bixinay qaar waxay yihiin cagaar. Ujeedaa dhirta cagaarka marka waxaanu ka soo saaray oo ka soo bixinay ay leeyihiin miro isdul saaran sida sabuulka galleyda oo kale iyo maaragtay mise haruurka iyo waxaa mirihiisu waa isdul saarsaaran yihiin. Oo ujeedaa miro marka iskor saaran baanu ka soo bixinay. Waxaan kaloo ka soo bixinay timirtii dalcigeeda. Dalcigu waxa weeye waa ubaxeeda markuu soo baxo dalciga loo jeedaa, timirta laanta rucubteeda markay soo baxdo waayahay. Marka waxaanu ka soo saaray dhirtii timir ubaxeedu markaa miro yaryar uu leeyahay, uu yahay markaa qinwaan. Qinwaanku marka waa markuu rucubta laanta oo maaragtay sida timirta oo kaleeto usoo baxdaho meel ku urursan kuwaa weeye oo dhow qofkii markaa inuu gurto raba, gurashadeedii marka ay dhowdahay oo laantii intay geedkii soo laadlaadiyo qofku si yaroo markaa fudud uu guran karo weeye. Waxaa lagu soo bixiyey oo kaleeto biyihii beero cinab iyo zaytuun iyo rumaan ay ka mid yihiin, kuwaasoo mutashaabih iyo wagayr mutashaabiha, Waa mutashaabihoo dhirta markaad fiiriso caleenteedu waa isu qaab dhow yihiin, waa isku soo egyihiin, waa isku khaldaysaaba geeda kane kee yahay. Haa, waana khayru mutashaabihoo mirihii xaggii muuqaalka waa ku kala bedelan yihiin, xaggii dhadhankana waa ku kala bedelan yihiin. Marka tashaabuhu waa xagga geedka markuu halkaa ka muuqdo, war geedkani kee yahay inaad isku khaldayso oo dhirtii way isu caleen eg tahay. Haa, marka xagga way isu egyihiin. Waana khayru mutashaabihoo mirihii markay soo saaraan oo geedku miro leeyahay inuu geed hebel yahay horaa ka garanaysa, xaggii dhadhankana waa ku kala bedelan yihiin. Maca daalika waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala hal bagcada iyo hal biyo ah buu ka soo wada saaraya. Labadaa geedee mirahoodu kala bedelan yihiin, kala dhadhanka ku kala bedelan yihiin, hal meel oo dhulka bagcad ka mid a iyo hal biyo ah baa lagu waraabinaya. Yaa saa u kala bedelay? Allah subxaana wa tacaala. Marka Allaha mutaysta cibaadadu Allaha weeye. War cid kale ha ku lugo'in, cibaadaha siinin, hana caabudina weeyaan. Waayo Alle marka wuxuu yidhi, war mirahu markay soo baxayaan bal fiiriya. Geedku marka hore waa xay ama ubax buu soo saaraya, kabacdi waa guntamaya, xaygii waa dhacaya, mirkii waa adkaanaya, xoogaa gahayr buu noqonaya, kadib waa bislaanaya, halkaasuu maraya. Heerarkaa kala bedbedelan ee saa u marayaa marsiinaya Allah subxaana wa tacaala. Marka mirihii fiiriya, geedkii fiiriya, idaa ahmara markuu soo mara bixiyo iyo wayanci markuu bislaado, macnaa bisayl gaaro, labadiiba fiiriya. Heerarka uu kala bedelanu marayo waa wax lagu cibaaro qaadan karo wey. Alla wuxuu marka ina fii dalikum laayaatin liqowmin yu'minuun. Arrinkaas iyaga waa maxay aayad u tahay? Cid wax rumaynaysa wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhan kasta ayuu inaga tusinayaa inayna Ilaahay subxaana wa tacaala marra ku kufriyin, caasiyinna. Oo xataa qofku hadduu yahay qof mu'minahoo Alle rumaysan, war Ilaaha sidaa wax u dabiraya oo intaa wahuwa aladii wahuwa aladii wahuwa aladii inagu soo celcelinaya oo tilmaamahaa leh, haddaad xataa rumaysan tahay in aynu caasino ama aad caasidaa waxa weeye gar maaha. Qalbigaaga weynidiisa Ilaahay geli. Tasarufkan macaasida yar ee aad samaynayso iyo ladada iyo macaanka yar ee ku jira ha fiirin. Allaha weyn aad caasinayso iyo cadaabka ka dambeeya cisyaanka aad samaynayso kuwaa fiiri, qalbigaaga kuwaa ku weynaadeen wey. Wahuwa Ilaahay alladii allihii weeyaan anzala soo dejiyey min asamaa'i xagga saroo daruuraha ah maa'an biyuu ka soo dejiyey, fa akhrajnaa waanu ku soo bixinay bihi bilmaa'i nabaata kulli shayin, shay kasta geedkiisii baanu ku soo bixinay. Fa akhrajnaa markaa waxaanu ka soo bixinay minhu nima min anabaati waxaa laga soo bixiyey khadiran baa kuwa cagaara ayaa Ilaahay subxaana wa tacala ka soo bixiyey biyihii ku dhashay. Nukhruju markaa waanu ka soo bixinaynaa minhu nabaadkaa iyo dhirtii waxaanu ka soo bixinaynaa xabban iniin oo mutaraakiban iskor saaran. Wa min anakhiili baanu ku soo bixinayna iyadana min dalciha baanu soo bixinay, ka bedel macnaha. Wa min anakhiili baanu ku soo bixinay biyihii, min dalcihaa baanu ku soo bixinay xaygeedii, qinwaanun macnaha weeyaan mid issaarsaaran baanu soo bixinay weeyaan oo daaniyatu. Marka qinwaanu macnaa mid rucuba wey, rucuba macnaha koox isku meel ku taalla, macnaha qinwaanku kaa wey. Qinwaanun baanu ku soo bixinay iyagoo meel ku wada yaalla sida macnaha timirta miraheed u baxaan oo kaleeto. Macnaha waxay gacanku laamo yaryar buu leeyahay, laantaa mid walba rucub laam mira oo hal meel ku kuusan ayaa markaa ku yaalla wey. Daaniyas markaa way dhow yihiin. Wa jannaatin baanu ku soo bixinay biyihii beerahaasoo min acnaabin ka ahaaday cinab, iyo wa zaytuuna zaytuun ka ahaaday, warumaana rumaan ka ahaaday, waayo mutashaabihan xaalay marka kuwa isu eg xaggii geedka caleenta isaga eg yihiin, wagayra mutashaabihan xaalayin kuwa aan ishabahaynoo mirihiina isuma eka oo labadii geed ay caleenta xoogaa isaga ekaa laba miroo kala bedelan bay soo saarayaan, ama xaggii dhadhankii ku kala bedelan yihiin. Unduruu marka fiiriya ilaa thamarihi, geedka mirihiisa fiiriya, idaa ahmara markuu miraynayo mira soo saaro, iyo wayancihi fiiriya markuu bislaado, labadaba intaba fiiriya. Ina fii dalikum arrinkaa waxaa idinku sugan la aayaatin calaamaad baa idinku sugan, liqowmin bay ugu sugan tahay qolada oo yu'minuuna markaa wax rumaynaya weeyaan. Wajacaluu waxay markaa u yeereen lilaahi Ilaahay subxaanahu wa tacaala shurakaa'a aljinni, jinniga kuwa shuraka marka ah iyaga dhigeen Ilahay wax la wadaaga. Wa khalaqahum Allana wuu abuuray, ee jinniga ay sii leeyihin waxbuu la wadaagaa isagaaba abuuray. Wa kharaquu way been abuurteen lahu Alle subxaanahu wa tacaala waxay u been abuurteen baniina wa banaatin, wiilal iyo gabdho weeyaan, bigayri cilmin ogaanshiya la'aan darteed weeyaan. Subxaanah Ilaahay wuxuu ka hufan yahay oo wa tacaala ka sarreeya camaa yasifuuna waxa Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku tilmaameen weeyaan. Badiicu samaawaati cirarka kii bilaabay wey abuuritaankooda, waalardi dhulalka waa kii bilaabay abuuritaankooda. Annaa sideebaa yakuunu ugu ahaanaya lahu Ilaahay waladun ilmo, walam takun umaba sugnaanine lahu isaga saaxibatun Waxaasa maba lehe. Wa khalaqa, wuu abuuray, kula shayin, shay dhammaantii, wahuwa ilaahina bikulli shayin, shay dhammaantii, caliimun, waa kii u cilmi leh. Ilaahay wuxuu leeyahay marka isagoo intaas ka soo warramay oo caddayntiisa oo waxyaabaha isaga uu la gaarka yahay ah oo cid makhluuq ah oo samayn karta eeyan jirin ay tahay, haddana wajacaluu lahi shurakaa aljin, Ilaahay waxay u yeeleen shurako kuwa wax la wadaago jinni ah. Oo waxay yidhaahdeen dee kufaarta iyo gaaladii Ilaahay wuxuu la xidhiiday jinka oo maaragtay odayaashooda boqorrada u ahaayo malaa'igtu dhalayo. Malaa'igtu waa maxay? Waa banaatullah. Subxaana Allahi camaa yaquuluuna culuwan kabiiran wey. Marka shurakaa aljin, nin jinni wax la wadaagaan bay sheegan weye. Wajacaluu baynahu wa bayna aljinnati nasaban walaqad calimat aljinnatu inahum lamuxdaruun fii suurati waan ugu tegi doonaa wasafaat waaye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay jinkii ayay ka dhigeen shurako Ilahay wax la wadaagta. Hadda Ilaahay baana abuuray jinka laftigiisa oo waa makhluuqaad, wa kullu makhluuqna waa maxay? Faqiir weeye, waa muxtaaj in loo u baahan yahay. Ma ujeeda isagaaba addoonoo la abuuray weeyaan. Marka waxay u been abuurteen Allena inuu leeyahay wiilal iyo gabdho inuu leeyahay, oo saynu sheegayna malaa'igtii waxay waa banaatullaahi, yuhuud maxay yidhahdeen? Cusayr ibnullaahi. Nasaara maxay yidhahdeen? Ciisa ibnullaahi. Oo yuhuud iyo nasaaran Ilaahay wiilal bay u sameeyeen. Kufaaru Makana Ilaahay gabdho u sameeyeenoo waxay malaa'igta ayaa Ilaahay gabdhihiisiiya. Marka Alle wuxuu leeyahy waxay Ilaahay u been abuurteen, wax xujo iyo daliil ay u haystaan ma jirtee, Ilaahay wiilal iyo gabdho inuu leeyahay. Markaa arrinkaa maxay u samaynayaan? Waa bigayri cilmin, ogaanshiyaala. Haddii Ilaahay qadartiisa garanayaan iyo weynida uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mudan yahay, hadalkaas afkooda ma soo mariyeen, ma yidhaahdeen. Laakiin jahli iyo aqoon la'aan Ilaahay qadarkiisa ayan garanayn oo ay ka jaahil noqdeen ayaa ku xambaaraysa hadalka inay yidhaahdaan. Alle wuxuu leeyahay waxa ay sheegeen waa ka nasahan yahay Ilaahay carruur inuu samaysto, maxaa yeelay baahi baa carruurta loo dhalaa, Ilaahayna waa mabaahde. Ile bini aadamku iyo waxa tarmaa ee markay carruurta wiil iyo gabdho la samaysanayo oo macnaa dadku ay dhalayaan, waxa weeye miha bal ha ku caawiyo goortaad weynaato iyo markaa taag daraysto iyo hadduu koro weynaa intuu shaqeeyo biilashii ha kula caawiyo, wixii la mida weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baahida loo samaystuuba ka maran yahay oo Ilahay waaqanay waa mabaahde. Muxuu ku falayaa? Taa xagga u dhig. Mid kale see ugu ahaanaysaa? Xaasba ma leh. Maxaa yeelay waxaa la yaqaanaa ilmuhu wuxuu ka dhashaa laba waxoo isku jinsi ah. Ilaahay wax ku jinsi maba joogaba, maba jiraba. Wax ku jinsi oo la noocay maba jiraba. See marka ilmo u yeelanaya Ilaahay? Marka xaasba ma lehe, sidee ilmo u dhalayaa? Macnaha jahliga ayaa ka yeersiinay weeyaan. Alle wuxuu daba dhigay markaa wa khalaqa kulli shay, wax kasta isaga abuuray. Muxuu ku falayaa? Isagaa kulli iska wada leh. Inuu marka qayb ilmo ka dhigto Ilaahay uma baahanay, maxaa yeelay kulligood adduunka waxa ku sugan iyo aakhira waxa jira isagaa iskaloo abuuray. Marka qayb ka mida inuu yidhahdo u baahanahay, qaybna uma baahni, arrinkaasi waa maxay? Caqli darro iyo maskaxdu aan laga shaqaysan weeye. Ilaahay waa mabaahde. Allana subxaanahu wa tacaala wahuwa bikulli shayin caliim, addoomihiisa oo dhan waa mid u cilmi laho, cilmi ayuu ku koobay wey Alle subxaanahu wa tacaala. Wajacaluu waxay ka yeeleen, wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa aljinni, jinniga kuwa shurakaa oo la wadaaga wax ayay ka yeeleen. Wa khalaqahum, Allahna abuuray iyaga iyo jinniga intaba Alla abuuray. Wa kharaquu waxay u been abuurteen lahu Ilaahay banina wiilal iyo wabanaatan gabdho bigayri cilmin, ogaanshiyo la'aan. Subxaanah, Alle waa ka hufan yahay macnaha waxa ay ku tilmaameen ah inuu carruur leeyahay. Wa tacaala wuu ka sarreeyaa camaa yasifuuna waxay ku tilmaameen. Badiicu samaawaati, Alle subxaanahu wa tacaala waa midkii abuuro isagu bilaabay cirarka isagoo farsamo ka horraysayoo ciduu ka soo qaatay naqshadda eeyan jirin. Walarda dhulku abuuray. Annaa yakuunu lahu walad, see marka ilma ugu ahaanaya? Walam takun lahu, Ilaahay umaba sugnaanina, saaxibatun waxaasihi. Wa khalaqa wuu abuuray Allana kula shayin shay dhammaantii, wahuwa Ilaahina bikulli shayin shay dhammaantii caliiman waa kii u cilmila weeyaan. Dalikum Allahu rabbukum laa ilaha illa huwa. Waxa la soo wada marka maxaa la yidhi? Dalikum Allahu, kii naasaa wuxuu yahay la caabudihiinni, rabbukum kii idin barbaariyey weeyaan. Laa ilaaha ilaa huwa, isaga mooyaane ilaah kaleeto xaq lagu caabudaa ma jiro, waad lu go'san tihiin weeyaan. Khalaqa wuu abuuray kula shayin shay dhammaantii, ee facbuduuhu isaga caabuda. Wa huwa Ilaahayna calaa kulli shayin shay dhammaantii Wakiilun ay xafiidun, waa kii markaa ilaalinayaho xifdinaya weeyaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo sheegay tilmaamaha tirada badan ee keligii uu leeyahay oo wax ku sifoobay oo kale eeyan jirin, oo markaa ku tusinaya inuu keligii mutaystay in la caabudo, ayuu wuxuu yidhi marka Ilaahay: daalikum Allahu rabbukum. Daalikum Allah, kiinaas baa la caabudihii xaqa ahaa. Rabbukum ay marbuubikum, kii idin tarbiyeeyayo, idin abuurayo, koonkan idin keenayo, idin dilaya hadhowd isaga weeye. Marka waa maxay? Isaga mooye alle kale xaq lagu caabudaa ma jiro. Warkii waa la caddeeyey. Marka hee, shay kastana isagaa abuuraye, oo idinka laftiguna maxaad ka mid tihiin? Dee wuxuu abuuraye. Marka haddii Ilahay idin abuuray, facbuduuhu, isagaa caabuda. Dee wuxuu idin abuuray waa maxay? Waa cibaadadiisa. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahayna tilmaamihiisaas waadixa buu idin soo sheegay, oo cid tilmaamaha ku sifaysan eeyan jirinin. Intaasoo laga soo warramaya huwa aladii, huwa aladii, huwa aladiina soo lahaa, kulli tilmaamo bay ahaayeen Ilaahay keligii leeyahay, wax la wadaagaa eeyan jirin. Marka mar hadday sidaa tahay, tilmaamaha keligii leeyahay, keligii caabuda, isagaa idin abuuraya. Ilaahayna wax kasta waa kii markaa wakiil u ah, ay xafiid, midka ilaalinaya oo xifdinaya weeye Ilaahay subxaanahu wa tacala wax kasta makhluuqaadkiisa ka mid a. Daalikum kiinaasi marka Allaahu, Allah xaqa lagu caabudo weeyaan. Rabbukum ay marbuubukum, kii idin barbaariyayo, idin abuurayo, idin xifdinaya uu yahay weeyaan. Laa ilaaha, alle xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Khaaliqu kulli shayin, shay kastana isagaa abuuray. Facbuduuhu, alle caabuda weeyaan. Shay kasta oo mustaxiqun lilkhalqi weeyaan, wixii kasta oo maaragtayay in la abuuro mudanaya isaga abuuray weeye. Waaye facbuduuhu, marka alle caabuda. Wahuwa Ilaahayna calaa kulli shayin, shay dhammaantii, wakiilun ay xafiidun, marka kii xifdinaya wakiil ah weeyaan. Laa tudrikuhu, alle ma haleesho, waayahay, ma koobto dheh, waayo al absaaru, aragyaalku ma koobaan. Wahuwa allana yudriku, waa midka isagu koobo hareereeya, al absaara, aragyaal oo dhan. Wahuwa Ilaahayna allatiifu, waa turid badane, addoommaha u tura weeyaan. Alkhabiiru, gun ogoo macnaha xaaladooda si hoose ula socda Alle subxaanahu wa tacaala weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa inaan ayan koobaynin aragtidu. Aayaddan waa aayatu sifaat. Ilaahay in la arkayo waa muctaqidka Ahlusunna Waljamaaca. Aakhiro lagu arkayo, adduunka maya, adduunka maya. Nebigu ma arkay, waa masale mukhtalafa, laakiin qowl raajix, Ilaahay subxana nebigu sal ly slam adduunka Ilaahay kuma arag. Nuurun uraahu bnubi, Ilaahay xijaabuhu nuur, Ilaahay xijaabkiisa iyo waxa ku awdana waa nuur. Nuurkaas nebigu wuu arkay, laakiin Ilaah ma arag. Nabiyullaahi Muuse iyana waynu arki gaari doonaa, markuu weydiistay Ilahay inuu arko, isagii dee layidhi Ilaahay buur buu isu feydayaa, marka buurta fiiri. Markuu buurtii arkay, buurtii ay burburtay, Muusena waa isagii suuxay. Marka adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lama arkayo, laakiin aakhiro in la arkayo Qur-aanka iyo sunnaha nebiga, sunnaha nebigana waa mutawaatir, xad mutawaatir bay gaartay. Macnaha rawaahu jamun kafiir fi kulli riwaaya, macnaha fi kulli dabaqa min dabaat axaadiis. Aayaadka Qur-aankana way ka buuxdaa weeye. Wujuuhun yowmaidin naadiratun ilaa rabbiha naadira, inahum can rabbihim yowmaidin lamaxjuubuun. Gaaladii markii Ilahay ka warramayay, Ilaahay baa laga xijaabaya, arki maayaan. Imaamu Shaafici muxuu soo deliishaday aayaddan? Muminiintu inay arkayaan, maadaama gaaladii lagu ciqaabay Ilaahay inaysan arkayn. Cagsigeeda marka maxaa aade in lagu abaalmarinayo ahlu jannihiina Ilahay inay arkayaan macnaha. Marka nimanka yiri Ilaahay la arki maayo, Almuctasila waman waala, macnaha waman xadaa xadwahum, ciddii jidkooda raacay, aayaddan bay soo deliishadeen, laakiin way khaldan yihiin oo aayaddu daliil uma aha. Bal Ilaahay in la arkayo ayay aayadda daliil u tahay weeyaan. Laa tudriku alabsaar. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegayaa indhuhu inaysan koobaynin, laakiin inaan la arkayn ma sheegin. Marka hor iyo horaan nafyu lidraak, aayadda Qur-aanka idraak ko macnaa bay sheegtay. Idraagga maxaa lagu fasiray? Waxa aysan indhuhu ayan idraagayn oo ayan markaa koobayn maxay tahay?
Ahlusunna waljamaca laba tafsiir ba waa ku fasireen. Macnaa ay alxaqiiqa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomuhu waxaysan ku koobaynin, haba arkeene, xataa qiyaamaha haddii ay arkaan xaqiiqadiisa ma garan karaan. Tusaale macnaha haddii lagu siiyo caqliga, dayaxa ina ka sarreeya waynu aragnaa, xaqiiqadiisana ma naqan, soo maaha? Marka idraaku lmanfiyi fi laaya, idraaga la leeyahay indhihu ma idraagayano, ma koobayaan, waa xaqiiqada ila way arkayaan, laakiin xaqiiqadii ma garanayaan. Marka waa maxay in idraaga la nafiyana waa akhas, waa shay khaasa, ru'yada guudna waa caam. Marka qaacida maxay tahay? Macnaha nafyu akhas laa yaltazimu nafyu alacam. Shay gaara oo khaasa in la diidaa kama dhalanayso shaygii weyne in la waayo. Hadda aayadda maxay diiday? Haddaynu qowlkan qabanno idraaga ee ku fasiray xaqiiqada Ilaahay waa la arkayaa oo aragtidii guud waa mid caam, laakiin si gaara maxaa loo anfiyey? Wax khaasa oo ah xaqiiqada Ilahay subxana in la ogaado. Marka akhas in la anfiyey oo ah xaqiiqada in la ogaado kama dhalanayso ru'yadii guud in la arko Ilahay subxana wa tacala. Oo sidan sheegna dayaxa ah korkeenna jooga waa aragnaa, xaqiiqadiisana ma aynu ogin. Marka makhluuqaad baa soo maaha arrinkaa laga helaya, min baabi alawlaa maxaa ah Allaha khaaliqa. Kaas waa tafsiir. Waxaa kaloo lagu fasiray idraagga la anfinayo alixaata, koobid, oo laa tudriku alabsaar ay laa tuxiituhu alabsaar wey. Indhuhu koobi maayaan Ilaahay subxana, way arkayaan mana koobayaan. Tusaale caqli haddaan ku siiyo, cirka waa inaga sarreeya, waynu aragnay, soo maaha? Ma koobnay? Maya. Haa, waana shay makhluuqa oo makhluuqaadka marka la fiiriyo, marka qaybta loo fiiriyo carshiga iyo kursiga, makhluuq yar buu noqonaya, wax yar intan leeg. Maca daalika waa maxay? Waynu aragnaa, mana koobin. Marka waa maxay? Nafyu alixaata laa yaltasimu nafyu ru'ya. In laguu diiday koobitaankay ka dhalan mayso, ila koobitaanku waa akhasta garo, ru'yadii guud in la waaya ka dhalan mayso. Sida waa maxay yahay? Nafyu ixaadat alcilmi laa taqtadi nafyu alcilmi. Qofku inuusan cilmiga oo dhan koobin, adduunka qofku waxa cilmi ku jira oo dhan ma koobin marka la yidhahdo, ma ka dhalanaysa qofkan cilmi ma leh? Maya. Marka sidaasoo kale weeyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la arkayaa laakiin la koobi maayo. Labadaa tafsiirba ama labadaa macnaba Ahlusunna Waljamaaca idraagka la diiday macnaha ayay labadaa ku fasireen. In la fahmaa laga yaaba aayadku aayaddu safaad weeye. Marka Muctasila iyo wixii la midkaa laa tudriku absaar, Ilaahay subxaanahu wa taala indha arki maayaan inay u soo deliishadaan sax maaha, sax maaha mawjida ee bal Ilaahay in la arkayo aayaddu daliil bay u tahay. Calaya xal waa baabu sifaat, qofku si gaara in loo daraasiyo baadka bay u baahanta weeye. Marka laa tudrikuhu, Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laa tudrikuhu, ma koobayso ama xaqiiq ahaan u ogaan maayaan al absaaru aragyaalku, wahuwa Ilaahay isagu yudrikuhu waa midka arkaya oo macnaha koobaya al absaara aragyaalka oo dhan, waa midkii koobayaho wax kasta oo la arki karo oo Alle arka weeyaan. Wahuwa Ilaahina allatiifu waa turd badane, alkhabiiru addoomaha gun ogo xaalkooda marka hoos ula socda wey. Qad jaa'akum basaa'iru min rabbikum, qad jaa'akum xaqiiq ahaan waxaa idin yimi basaa'irun xujooyin oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Marka faman qofkii absara arka falinafsihi bay u sugnaatay, taa naftiisa weeyaan. Waman camiya qofkii ka indhalaadana facalayha ay facalaa nafsihi, naftiisa dusheeda weeyaan. Wamaa ana aniguna maahi calaykum dushiina bixafiidin mid markaa ilaalinaya anigu maahi. Wakadalika sidaas ayaanu nusarifu u caddaynay, wakadalika sidaanu kuwan hadda wax ugu caddaynay ayaanu nusarifu u caddaynayna u gudgudiyeyna weeyaan al aayaati aayaadka. Waliyaquuluu iyo waliyaquuluu inay yidhaahdaan darasta waad soo baratay, iyo walanubayinahu marka inaanu caddayno macnaha kitaabkii liqowmin qolo loo caddeeyo, qolada markaa yaclamuuna garanaya xaqa weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaa idiin yimi xujooyin cadcad. Kuwan qur-aanka beenanayow, waxaa idiin yimi xujooyin cadcad. Xaggee ka yimaadeen? Min rabbikum. Oo waxaa hadda aynu soo haynay suuradda, maadaama aynuna suuratu Alancaam ithbaatu tawxiid waa suuradda ugu xoogga weyn qur-aanka bay ku jirtaa. Alle wuxuu leeyahay waxaynu ka soo warramaynay waa xujooyin lagu sugayo Ilaahay waxdaanadiisa weeyaan. Marka qofkii qaata oo arka oo xaq u qaata falinafsihi, nafciga laga helayo naftiisa usoo laabanaysaayo, Naar buu kaga badbaadayaa, Ilaahay waxba ku tari maayo. Alle wuxuu yidhi qofkii ka indhabeela oo xujooyinkaas lagu maaragtay dushiisa lagu oogay iska indha tira oo xaqa aan qaadanna, dhibaatada ka dhalataa iyana sidoo kale waa maxay? Fa calayha ay fa calaa nafsihi, cid kale wax ku yeeli maayee naftiisaa loo ciqaabaya weeyaan. Marka wuxuu yidhi Alle waxaad ku tirahdaa wamaa ana calaykum bixafiid, anuu mid marka korkiina ilaalinaya maaha, shaqada la ii soo diray aniga maaha. Waa maxay shaqadaydu nebi Allo? Saa ku dhe aniga waa gaarsiin risaalada waan idin soo gaarsiiyo, kaasa aniga wadiifadii iyo shaqadii la ii soo diraya. Amaa inaan idinka ilaalinayo korjoogto idin ahayo, waxa weeyaan camalkiina aan anigu sijilayo, kaana layma soo dirin wey. Alle wuxuu yidhi saasaan marka aan ugu caddaynaa ama ugu gedgedinaa aayaadka makhluuqaadka iyo dadka weeyaan, iyo inay yidhaahdeen darteed ma ujeedaa waad soo baratay waxa kan cid baa kuu soo dhigtayoo aad ka soo qaadatay. Mar yidhahdeen jinni baa u waxyoodayoo waxaan sheega, mar yidhahdeen waa asaadiirul awaliin oo khuraafaadka dadka laga soo guuriyey. Marka macallin baad samaysatayoo waxa kan aad macnaha nagu dul akhrinayso meelahaasaad ka soo qaadatay inay yidhaahdeen, iyo maya in loo caddeeyo, ma ujeedaa qur-aanka xaqnimadiisa. Yaa loo caddaynaya markaa oo qaadanaya? Liqowmin yaclamuuna, qoladii markaa wax garanaysa weeyaan. Alle wuxuu leeyahay qad jaa'akum waxaa idin yimi basaarin xujooyin oo min rabbikum rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Marka faman absara qofkii arka oo ku hanuuna falinafsihi naftiisa u sugnaata nafciga laga helayo, waman camiya qofkii ka indhabeelana hee fa calayha naftiisa ayay u sugnaatay dhibaatada ka dhalataa. Wamaa ana aniguna maahi calaykum dushiina bixafiidin mid markaa ilaalinaya weeyaan. Wakadalika sidaas aanu aayaadkan u caddaynay ayaanu nusarifu u gediyeynaa al aayaati aayaadka, iyo waliyaquuluu inay yidhahdaan darteed darasta waad soo baratay, iyo walinubayinu saanu dadka ugu caddayno kitaabka liqowmin qolo lagu caddeeyo, qoladaas markaa yaclamuuna garanaya weeyaan. Ittabic marka nebi allow raac maa wixii uuxiya loo waxyooday ilayka adiga min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, wa acrid iskaga jeensana can ilmushrikiina kuwa ilaahay wax la wadaajinaya ka jeenso weeyaan, oo shirki ha samayn adigu. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigii buu la hadlayaa. Nabiga khitaabkiisuna waa khitaabun liummatihi, ilaa ummadiisana markaa way kula jirtaa weeyaan. Wixii lagu waxyooday oo ilaahay xaggiisa lagaa waxyooday kaa raac. Maa uuxiya ilayka min rabbika, oo min rabbika waxaa loo caddaynayaa in uu waxyigu ka ahaaday ilaahay xaggiis, meel kale uusan ka ahaan, si dadka markaa shakiga looga saaro weeyaan. Marka kaa raac amran wa nahyan, wuxuu ku farana fartoon, wixii uu kaa reebana ka har oo ka joog weeye. Waayahay alle kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro allaha ku waxyooday oo kitaabka ku siiye mooyaane, alle kale oo xaq lagu caabudaa ma jiro. Mushrikiintu waxa ay ilaahay la wadaajinayaanna iskaga jeenso weeyaan. Maxaa yeelay waa inagii soo marray xisaabtooda aakhiro adiga dushaada maaha, iyagana xisaabtiinu haddaa muminiinta dushooda maaha. Walaa tasiru waasiratan wisra ukhra, naf walba wixii iyadu kasbatay baa loo xisaabanaya weeye. Ittabic raac maa uuxiya wixii la waxyooday ilayka adiga min rabbika rabbiga xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa ilaaha alle xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooyaane, waa carid ka jeensana can ilmushrikiina kuwa markaa ilaahay subxaanahu wa tacala wadaajiyey. Walow shaaa allahu ilaahay haddii uu dooni lahaa maa ashrakuu maba ayan shirki yeelan weeyaan. Wamaa jacalnaaka kaama aanaan yeelina calayhim iyaga dushooda xafiidan mid markaa ilaalinaya. Wamaa anta adiguna ma tihid calayhim dushooda biwakiilin mid loo tala saarsaday adigu ma tihid weeyaan. Ilaahay wuxuu leeyahy kuwan gaalada ee kaa soo horjeeda ilaahay hadduu hanuun la dooni lahaa waa hanuunin lahaa, laakiin alle lama doonana. Wuxuu alle og yahay inaysan mudan xumaanta iyo maaragtay sharka ay ka samaysan yihiin oo maaragtay ku abuuran darteed ilaahay subxaanahu watacaala maya. Marka ma ayan shirki, hadduu alle dooni lahay hanuun ilaahay subxaanahu watacaala ma ayan shirki yeelin. Marka ilaahay hanuun lama doonin, iyagana dushooda inaad ilaaliso laguma soo dirin. Adiga risaalada gaarsii, adigoo rasuul baa tahay gaarsiiye. Xaqaa caddaynaysa iyo baatilkaa kala caddaynaysa, qofkii rumeeya iyo qofkii aan rumayn iyaday u taallaa weeye.
Wakiilna ma tihid weeye mid loo tala saarsaday in marka inuu ilaaliyo wax walba ay qabanayaan uu kor joogteeyo, adiga laguma soo dirin weye. Walow shaa Allahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maa ashrakuu weeyaan, oo dadka oo dhan mu'miniin bay ahaan lahayen, lakiin xikmad buu Alle ka leeyahay. Oo dee haddii dadku muwaxidiin wada ahaan lahaayeen Ilaahay rumaysan, waxyaabo badan baa xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay maanta marka aan joogteen weeye. Maxaa yeelay dee dadku hadday mu'miniin wada yihiin, shuhado lama heleen Ilahay dartii usoo shahiidaho jannada meel sare ka dega. Maxaa yeelay ilaa shahiidku goormaa la helaa? Markii gaal jiro oo lagu jihaado, soo ma jeedid? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala xikmadda uu abuuray in la helo dad markaas gaalo ah waxaa ka mid a xikmaddaasaa ka mid a in la helo dad shuhada oo maalinka qiyaame maaragtay jannada meelo sare ka dega. Marka xikmaddaasaa ka mid a Ilahay waxyaaba abuuray weeyaan. Marka Ilahay walow shaa Allahu ma ashrakuu, Ilahay hadduu doonana ma aysan shirki yeelan, lakin Alla wuu doonay inay shirki sameeyaan si xikmad ku jirta marka ay uga dhalato weeyaan. Wamaa jacalnaaka, kaama aanan yeelin, calayhim kuwan gaalada dushoodana xafiidan, mid markaa ilaalinaya. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim dushooda biwakiilin, mid loo tala saarsaday ma tihid weeye, loo macnaa wakiil laga dhigay. Walaa tasubuuha caayinina aladiina kuwa yadcuuna macnaa caabudaya, aladiina kila yadcuuna ay caabudayeen min duuni illahi, Alle sukadiisa, oo fa yasubuu marka ay caayaan Allah alle cadwan, cadowtinimo darteed, bigayri cilmin, cilmi la'aan ay ku sugan yihiin. Kadalika sidaas baanu zayana u qurxinay likulli ummatin, qolo kasta, camalahum, camalka ay samaynayaan. Uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, laabadkoodu ahaaday. Fa yunabi'uhum, marka Alle wuxuu warramayaa, bimaa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwa sameeya. Aayaddan waa aayad qaacida weyn laga qaadanayo. Ilaahay wuxuu leeyahay ha caayinina waxyaabaha ay caabudayaan gaaladu Ilaahay keyrkii, oo marka iyaguna ay caayaan Ilaahay. Maxayna u caayayaan? Cadaawatan, cadownimo Ilaahay u qabaan iyo ku xumayn idinka muslimiina idinku xumaynayaan marka Ilaahay ay caayaan. Waxaynu ognahay haddee mushrikiintu waxay caabudayeen waa asnaam, in la caayona way mustaxiq bay ahaayeen, cayna way lahaayeen, maca daalika waa la diiday. Marka halkaa waa maxay? Shay maslaxa ah haddii mafsado ka weyn ay ka dhalanayso sharciga xaaraan buu noqonaya. Waa qaacido. In asnaamta la caayaa maslaxay ahayd, laakiin maxaa ka dhalatay? Mafsado ka weynu Ilahay in la caayaa. Marka shareecada fiiri, kullu maslaxatin ay ka dhalanayso mafsado ka weyn sharcigu waa reebay. Maxaa yeelay in dhibka la suuliyo ayaa maxay ka mudan tahay nafci in la helo. Saa darteed marka waa maxay? Waa miisaan lagu siiyey shay maslaxo ah, waxaan waa fiican yahay samee, hadhowdiina ay ka dhasho intaasood muslimiin in la waayo. Ma u jeedaa? Gaal ha la dilo, sax, diinta waa ku jirta ha la dilo, laakiin gaal in la dilo in muslimiintu intaasoo maslaxa ay ku waayaan maxay noqonaysaa markaa? Gaalka inaan la dilin, inaan la dilin. Maxaa yeelay intaasoo maslaxa oo kale oo ka weyn ayay muslimiintii weynayaan. Marka aayaddan baasaa laga qaadanaya qaacidadaas, wixii maslaxo ah oo ay ka dhalanayso mafsado ka weyni, maslaxadaas waxay noqonaysaa mid laga tago, sharcigu ma fiirinayo. Waayahay. Walaa tasubuu ha caayinan aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayeen min duuni illaahi, Ilaahay sukadiisa, markaa fa yasubu Allaha, Ilaahay caayaan, cadwan, cadowtinimo darteed, bigayri cilmin, ogaanshiya la'aan, cilmi la'aan ay jahil ka yihin Alla weynadiisa. Kadalika marka sidaas ayaanu ziyana u qurxinay likulli ummatin camalahum, ummad kasta oo koonka soo martay camalkay samaynayeen baa loo qurxiyayo inay ku dheganaada marka ayan ka foqin oo si ay ku beeniyeen marka ambiyada loo soo diro. Uma ilaa rabbihim marjicu, uma ilaa rabbihim, Rabbigood xaggiisa ayaa marjicuhum, laabadkooda noqday. Fa yunabi'uhum, marka Alle wuxuu warramayaa, bimaa wixii kaanuu ahaayeen yacmaluun markaa kuwa sameeyey. Wa aqsama, way dhaarteen, billaahi, Ilaahay, jahda iimaanihim, dhaartooda meeshii ugu dambaysay, lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, calaamad, layu'minuuna inay rumaynayaan biha aayadda. Qul, marka waxaad ku tirahdaa Nebi Allow, inama al aayaatu, aayaduhu, cinda Allaahi, Alle xaggiisay ka ahaadeen. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey, annahaa aayaddii idaa jaa'at, markay timaado, laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan weeyaan. Wanuqalliba, waanu gedinay, afidatahum weeyaan maskaxdooda iyo qalbigooda, iyo wa absaarahum, araggooda, kulamaa kamaa lam yu'minuu, saysanba u rumayninba, bihi aayaadka, awala marata, markii ugu horreysaba. Waxaanu uga tegaynaa fii duqyaanihim, qooqooda, Macnaa yacmahuuna iyaga oo dhex cayaaraya, ama yacmahuuna ku dhex wareersan oo xayraaminahoo wareersan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay kuwan gaalada way dhaaranayaan, dhaartooda meesha ugu dambeysay oo maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa'athum aayatun layu'minuna biha. Aayad haddii loo keeno, aayadihii Nebiyullaahi Ciise oo kaleeto, ama Nebiyullaahi Muuse ushi oo kaleeto, ama Nebiyullaahi Saalix hashi oo kaleeto, haddii aayaddaas Maxamed uu keeno waa rumaynaynaa. Marka aayaddan waxaa la yidhahdaa qayb ka mida muslimiinta ayaa hadalkooda u dheg raariciyayo, waxay jeclaysteen nebiga in lagu soo dejiyo aayad sidii ushii Nabiyullaahi Muuse oo kaleeto ahoo mas noqonaysa markuu dhulka dhigo, ama hashii Nabiyullaahi Saalix oo kaleeto ah, ama Nabiyullaahi Ciise sidii inuu qofkiisa u taabanayo dhintay oo soo noolaanayo, wixii la midka ahaa. Aayad noocaasa in nebiga la siiyo ayaa bacd almuslimiin aad u jeclaadeen. Marka Alle wuxuu leeyahay war dadka dareenkaasi galayow, wamaa yashcurukum annaha idaa jaa'at laa yu'minuun. Maxaa idin ogeysiiyey haddii aayadda noocaasay timaado inay rumayn lahaayeen? Oo laadaynu ka dhigno silo, inay rumayn lahaayeen ma cilmi qeybkaa ogtihiin oo idinka xoogaa jeclaysanaya in nebiga calaamaadka noocaasa la siiyo inay rumayn lahaayeen, idinka maxaa idin ogeysiiyey? Ma ogidin weeye. Alle wuxuu yidhi kuwan waxaanu gediyey qalbigooda iyo indhahoodii, araggoodii, xaqa ay ku arki lahaayeen kulli waa la gediyey, waa daba gedisan yihiinoo waa la foorariyey, wax maa lagu shubi karaa? Sidaas camal waaya qalbigooda, wax gelaya marka ma jiraan weeye. Sidii markii ugu horreysaba ay u beeniyeen oo Nebi Maxamed sal ly slam waxay u aqoon jireen saadiqul amiin, markii ugu horreysaba xaqa ula yimina way beeniyeen. Marka ma ujeedaa sidaas marka ayan markii hore ay u beeniyeenba ayay markuu aayaadka dambena Nebi Maxamed oo muddo dhex joogay ay garanayaan, markii ugu horreysaba say u beeniyeen ayay marka aayaad haddii ula yimaadana aysan markaa u rumaynan u beeninayaan weeyaan. Ahay. Wa aqsamuu way dhaarteen billaahi allay ku dhaarteen jahda aymaanihim dhaartooda meesha ugu dambaysa, lain jaa'athum hadday u timaado aayatun calaamad layu'minunna inay rumaynayaan biha aayadda. Qul waxaad ku tirahdaa Nabi Allow marka inama alaayaatu aayaduhu waxay ahaadeen oo keliya cinda Allahi alla agtiisa, anuu ma keeni karo aayaadka yaa haysta oo keeni kara oo keliya Allah subxaanahu wa tacaala. Alle marka wuxuu yihi wamaa yushcirukum maxaa idin ogeysiiyey annahaa aayadda idaa jaa'ad hadday timaado laa yu'minuuna ay yu'minuuna inay rumaynayaan. Oo laadu markaas aynu ka dhignoho qur-aanka waa ku badan tahay meelahaasoo kaleeta, ka qowlihi tacaala wamaa manacaka anlaa tasjuda id amartuka. Laadu naafiye looma jeedo, macnuhu muxuu noqonaya aayadda wamaa manacaka an tasjuda id amartuka, oo laadu marka waa sila tawkiid bay faa'iidaynaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah qowluhu tacaala waxaramnaa calaa waxaraamun calaa qaryatin ahlaknaha annahum laa yarjicuuna, ay annahum yarjicuun, inay soo noqonayaan ba xaaraana, soo ma jeedin? Marka laada silada ah oo tawkiidka loo keenaa qur-aanka meelo badan bay ku soo aroortay, way ku jirtaa. Marka halkanna waa sidii oo kaleeto, idaa ja'atum laa yu'minuuna inay rumaynayaan maxaa idin ogeysiin weye. Ahay wanuqallibu waanu gedinaynaa weeyaan afidatahum qalbigooda iyo wa absaarahum araggooda kamaa lam yu'minuu saysan u rumaynin bihi qur-aanka awal mara, markii ugu horreyso lagu dul akhriyay saysan u rumaynin ayay haddana aayaadka markii loo keeno ayan u rumaynin weeyaan. Waayo wanadarahum waxaan uga tegaynaa fii tuqyaanihim qooqooda yacmahuuna, dhowr fasirba waa lagu fasiray yacmahuuna inay ku dhex wareersanaadaan, ama yacmahuuna yalcabuuna inay iska dhex ciyaaraan. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaha illa allah astaqfiruka.